Dalka layskugu soo noqday ugu horreeyey. Wakhti badan buu shaqaynayey, laakiin waxaad mooddaa inuu yar muxuu ahaa yaro gaboobay oo laga yaro guuray. Wakhti badanna aanay diyaaradu soo fadhiisan. Haddana waxaan rabnaa in hawshan u gallay iyagoo ay ka qayb galeen gabdho reeraha ah oo Somaliland u dhashay, weliba gobolka xoogaa mucaawino ay soo ururiyeen, inaan dib ugu xaadhno. Ay u baahan tahay in la kordhiyo, dawlad iyo dadba layskugu tago. Abaalkiisii ugu horreeyey ee Somaliland uu u noqday airportka ay wax kaliba ka soo degayn. Jabuutia laga imanayey, meel kastaa laga imanayey, Etoobiya laga imanayey, waxaa jaadka ka duulayey, meel aad u camiran bay ahayd. Laakiin waxaan u malaynaya waa minweynadii uu yaro gaboobo, dumar cusubaa la guursadaan u malaynaya. Waxaan dadka iyo intaba ku baraarujinaynaa in hawshaa bilaabantay wax laga qabto, oo ciddaa wax soo tabarrucdayna ee khayrkeeda Allaha siiye ee lala caawiyo in hawshaa istaagin. Haddana in badan bay hawle ka yimaadeen oo laleeyahay diyaarad yar iyo tuxuga way iman lahayd, gaadhibaa mara, muxuu ahaayey, dudumooyinba ka baxay, geedaa ka baxay. Intaa inaan ka hagaajinno boorta dadka tusno ayay ujeeddadu ahayd. Anigoo ah Xaaji Axmed Kaangiire, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa wixii khayr leh in dadku isku caawiyaan baa loo baahan yahay, in hawsha intii nin waliba uga baahan yahay ama kaga hagaagtay xukuumad iyo dad in laga qabto ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Alhamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, xubnaha deegaanka ee halkan runtii nala jooga, odayaasha iyo bahweynta saxaafadda, dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii iminka waxaan joognaa airportkii Borama oo loo bixiyey Aadan Isaaq International Airport. Airportka runtii wuxuu ahaa, sida uu odayga soo sheegay Axmed Kaahin, airport taariikh leh, wakhti fiicanna runtii Somaliland ka soo qaatay, kaalin wanaagsan ka soo qaatay. Waxaa dhacday wakhtiyada qaarkood inay maalintii soo fadhiisan jireen ilaa 10 diyaarad ay soo fadhiisan jireen, ayna ka duuli jireen, rakaab aad iyo aad u fara badan ay iman jireen. Diyaaradahaasoo ugu badnaa kuwii UN-ta, kuwii cargoga ahaa, kuwii kale ee rakaabka ahaa ee Daalo ay ka joogto diyaaradii wakhtigaa shaqayn jiray. Runtii airportkani wakhtigaasi si wanaagsan buu u shaqaynayey, laakiin baryahan dambe waxaad mooddaa hawshiisu sidii hore maahin. Waxaana la dareemay weliba dadkii qurbajoogga dibadda jooga waxa ay dareemeen ee gobolka u dhashay, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal ee u dhashay, waxa ay dareemeen inuu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo, in wixii kaalintooda ay ka qaban kareen ay ka qabtaan. Saas awgeed dad qurbajooga oo reer Somaliland ah oo u badan weliba gobolkani ayaa waxay soo ururiyeen tabarucaad aad iyo aad u kooban oo ay doonayaan in airportka dib loogu habeeyo, horumarna loogu sameeyo. Qaybtiisii ugu horraysay ayaa runtii aan bilownay maalmahani. Waxa weeyaan waxaa ka baxay geeda aad iyo aad u fara badan baa ka baxay, sidaa sawirka bay ku arki doontaan, horena aad ugu aragteen. Geedaha in laga hagaajiyo, in runwaygii dib loo habeeyo, waxyaabahaas in lagu bilaabo ayay runtii ugu tala galeen. Waxaan odhan karaa tabarucan ugu horreeya imika la soo diray wuxuu horumar u noqon doonaa dib u habeyn iyo horumarin lagu sameeyo airportka, isagoo airportkan uu Somaliland kaga yaallo meel istaraatiiji uu ku yaallo, khaasatan diyaaradaha cargoga iyo kuwa rakaabku ay si xooga u isticmaali karaan. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, baac mushtarka, iyadoo xukuumaddiina runtii ay qayb weyn ka qaadanayso, qurbajoogga inay qayb ka soo qaataan sidii dib loogu dhisi lahaa airportkan Borama, iyadoo aan runtii aan dareemayno inuu baahi badan u jirto ay ka jirto gobolka in airportkan dib loo dhiso oo dib loo habeeyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii si xooga noogu berbertaagan arrimahan airportka laga wado, sidoo kale duqa magaalada oo isaguna qayb badan ka qaadanaya, odayaasha iyo baac mushtar fara badan oo iminka qaarkood halkan ka maqan yihiin, laakiin kaalin weyn ka qaatay oo dhiirigelin weyna runtii ku haya. Waxaan ugu dambayntii mahadnaq aan mar labaad u jeedinayaa dadkii ku soo tabarrucay qaybtan ugu horraysa ee lagu habaynayo airportka Borama lagu habaynayo. Waxaanan accounti uga furnay, qaarkoodna aan uga furi doonaa xawaaladaha muhiimka ah ee Dahabshiil Bank oo kale, Amal iyo meelaha kale ee runtii wax lagu soo diri karoba. Waxaan rabnaa inaan uga furno. Waxaana ku soo sheegi doonaa websaytada iyo aan soo gelin doonaa accountada aan u furayno, aan doonayno in tabaruc loogu ururiyo si loogu horumarin lahaa airportka. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan hambalyo u dirayaa una ducaynayaa gabdhaha Naga hor qaaday dhibaatada badnayd ee culayska badan lagu hayay madaarka, oo aan maanta ka qabanayno runwayga hareerihiisa dhirtii ka baxday dudumooyinkii, taasoo guddoomiyaha gobolkana qacan weyn naga siiyey iyo talo badan naga siiyey. Waxaan kaloonu samaynaynaa oon ku ballansannahay guddoomiyaha gobolka inaan samayno guddi heer qaran ah oo ka wakiil ah gobolka sidii loogu ururin lahaa dhaqaalihiisa, gaar ahaan airportka loogu ururin lahaa. Guddigaasoo ah dad muctarif ah, ankoodna loo furi doono insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kaloon aad ugu hambalyan oo ku ammaanayaa sida fiican ay noola shaqeeyeen Saleebaan oo isna ah odayaashii meesha ka shaqeynayay, Axmed Kaahin, Sheekh Xasan Daheeye iyo guddoomiyaha oo markuu arkbaray gudoomiye mayirka iyo guddoomiyaha gobolka oo markay arkeen dhibaatadan dudumooyinka ka baxday meeshan ay yidhaahdeen dudumooyinkaasi ha laga jaro, oo aanu ku wada tashanay sidaanu meesha u hagaajin lahayn, oo taana inta badan aan rajaynayno in ummadda kalena ay ku darsadaan. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan in la isku xidhnaado, wax la wada qabsado, la iskaashado, isku midna la noqdo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Meeshanna wax laga qabto haddii ay tahay xadaynta siliga lagu xidhi doono iyo hagaajinta runwaygaba insha Allahu tacaala. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada.
Santiin intii hortay ka hadashay ahayd culimada karta runta waad ogtiinoo Somaliland nidaamka maanta waddanka ka qabsooma ee jira xukuumadda haya, dee waxyaabo badan oo nidaamkii hore una qaban jirin oo kaga furfuran yahay baa jira. Dad dadweynihii iyo dawladdii baa wada shaqaynaya, xisbiyadii mucaaradka iyo kii muxaafidka baa wada shaqaynaya. Waxaad dareemaysaa sida isdhexgalka bulshadu ay u xoogan tahay, sida iskaashigu u xoogan yahay, sida wax wada qabsiga u xoogan yahay. Waana filaynaa qurbajooggu inay gacantan gacan ka roon la yimaadaan, dawladduna ay gacantii waa mas-uuliyaddeedii iyaduna ay dhammaystirtoon. Horena waa u ballan qaadeen, iminkana waa laga filaya kol hadday bilaabantay in halkaa laga sii wado hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddiise qurbajooggii ay soo degdegeen intii lacagtii dee dawladdu borsasa ku jirtay, oo mahadnaqaynaa, aadna waa ugu mahadnaqaynaa dadka dibadda. Waxaanan leeyahay waa ku mahadsantihiin howlgalkaa xoogga le aad qabateen. Halkaasaan anaguna ka wadaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaanan sidaa uu iskuduwaha airportku sheegay, kolley horena waa kaa idinkula dardaarmay, baahi in badan jirtay oo lagu soo qaylinayay sidii wax looga qaban lahaa bay ahayd. Haddii ay qurbajooggii hor bilaabeen, tii dawladduna borsaska ku jirtaa waa la dhammaystirayaa. In airport laga soo dego oo dhammaystiran oo aan diyaaradaha yaryarun ku koobnayn inuu noqdo, kaana sistemka dawliga unbaa hirgelinaya in distancekii iyo spacekii u baahnaa airportku inuu helo. Waa sistemka dawliga u yaallaa, shicib waxba kama qaban kartaa. Nidaamka dawliga in airportka facilities wixii uu lahaa inaan u dhammaystirno, taas waa tii hore loo ballan qaaday haddii Ilaahay idhaahdo. Maantana tani waa bilow. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka si wixii hadal halkan uga habboon uga yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayarka duqa magaalada iyo mas-uuliyiinta kale, isuduwaha wasaaradda duulista hawada ee gobolka Awdal Saleebaan oo u xilsaaran runtii ninka hawsha tan runtii isagu isku dabaridaya ee mas-uulka ka ah, dhammaan iyo akhyaarta kale ee meesha ku suganba waan idin salaamaya marka hore. Bacda salaam, runtii maanta halkan aanu joogna waa garoonkii madaarkii diyaaradaha ee gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaanu u joognaana maanta waxa weeyaan hawl barwaaqo badan baa da'day, madaarka dhir badan baa ku baxday. In bannayntii hore aanu sii bannayno oo la banneeyo ayaa horta hawshaanu maanta aanu u joogno ay tahay. Runtii aanu u soo booqannay hawshaasaa Saleebaan iyo odayaal kale ay isu xil saareen oo maanta ay ku foogan yihiin in dhirta laga sii jarjaro, dhirtii ku baxday oo la banneeyo. Madaarku markaynu ka hadlayno, runtii waxaa madaarka mas-uuliyaddiisa koobaad saaran tahay, dee qaran baynu nahay, wasaaradda duulista hawada ee runtii mas-uulka ah oo ay saaran tahay. Wasaaradduna runtii ku talagal bay leedahay iyo xilli ay wax ka qabanayso.
3 bilood ka hor ayaa wasaaraddu ay ahayd markii ay keentay injineeradii ICAO ka socday ee bannaynayay, muujinaya, ma garanaysaa, xuduudda uu yeelanayo iyo madaarku sida uu noqonayo intaan loo soo jirsanaynin. Waxaasoo dhan way la noqdeen. Waxaan jeclahay iminka markii ugu dambaysay wasiirku uu maqnaa, laakiin isuduwaha, waxaan leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ayaan la kulmay. Wuxuu ii sheegay inay jawaabtii soo noqoto ay timi. Wuxuu ii sheegoo kale inay dhaqso uga hawlgeli doonaan oo ay hawsha dhaqso u qaban doonaan. Markaa waxay la tahay madaarku way u baahan tahay magaaladu inay madaar yeelato. Waxaa u baahan oo ka soo degi doona ay fududayn doontaa dadka imanaya deegaanka ee meelaha dhaadheer ka iman doona. Waxaa u baahan kaargooga iyo ganacsatada baac mushtarka inay dee helaan fursad ay si fudud ugula soo degi karaan alaabooyinka muhiimka ee degdega loogu baahdo ama degdega loo baahan yahay in aanay wakhti dheer ku soo qaadan socdaal. Markaa runtii madaarkan waxaan rajaynayaa haddii aynu gacmaha isu qabsanno bulsho ahaan inuu suuro gelaayo oo aynu dhammaystiri karayno. Waxaan kaloo oo madaarku uu u baahan yahay oo aynu samayn doonaa sidiisu duu ka dhawaajay guddi heer qarana oo ay wasaaraddu ka qayb ka tahay oo xildhibaanada gobollada ka soo jeedaa qayb ay ka yihiin, gobolka ka soo jeedaa, oo gobolka aqoon-yahankiisu uu qayb ka yahay, oo culimmadiisu qayb ka tahay, oo dowladda hoose ee magaaladu ay qayb ka tahay, ta gobolku ay qayb ka tahay. Runtii guddi sidaasa oo dabeetana ay noqoto guddida iyadu hagaysa dibudhiska iyo dib u habayntii madaarka Boorama ayaa la samayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inay wakhti dhow ay inoo suuro gasho biidnillaahi alkariim. Waxaan qurba jooggana fariin ahaan u dirayaa madaarka annagu intii itaalka iyaga ah waanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu nahay dowlad yar oo itaal badan aan lahayn. Iskaashi bay wax waliba ku yimaadaa. Iskaashigaas mid daba jooga iyo mid guda jooga. Ka dabadda joogun qayradu maaha, laakiin ka gudaha joogana way tahay, oo ka gudaha joogana runtii dee faraha laga qaadi maayo, waa la isugu qayshanayaa. Idina qayladu taa hablaha ama qurba joogga imikaba waxtarkoodu soo gaadhee maantaba hawshooda dee toodii lagu wado, iyagu waxay mudan yihiin runtii ammaan iyo bogaadin bay mudan yihiin. Waxaan leeyahay fadhigu intaasoo kuma eka, waxtarkuna intaa kuma eka, inaad ka kordhisaan oo waxtar badan baa laydinka baahan yahay. Dabad iyo gudaba aan gacmaha isu qabsanno. Haddaynu gacmaha isu qabsanno waynu suuro gelinayna. Wixii ragu kaco, dumarna garab galo, rabbina aqbalo, way suuroobaa insha Allahu tacaala. Marka berigi hore ragga quraa la odhan jiray, laakiin runtii dumarkaa ka firinfircoon marka waxtarka iminka la doonayo iyo gacanta iyo contributionska iskaashiga had iyo jeer marka la samaynayo dumarkaa ku firinfircoon in la xuso oo la muunadeeyo oo la magacoodu halka uu yaalla kor looga qaado oo mas'uuliyadda iyo waajibka ay leeyihiin iyo runtii iyo waxtarkoodu intuba in la muujiyo xaq bay nagu tahay. Runtii aad iyo aad baan hablaha waxtarka soo gudbiyey ee maantaba gacanta lagu hayo ee lagaga shaqaynayo runtii aan aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, ugu ammaanaya. Madaarkuna maaha runtii wax fudud, wax fudud maaha. Waad aragtaanoo dee kii caasimadda ee lacagta badan lagu bixiyey intuu wakhtigu laa dhismayo waa garan karaysaa runtii. Kana dee kama hawl yara, wuu ka sii hawl badan yahay, waayo kaa wax badan baa qab dhisnaa, wax badan buu markii hore habaysnaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu dhaqso inoogu qabsoomo oo aynu hawshaas u gudagallo. Waxaynu sugaynaa waa wasaaraddii u xil saarayd oo inoogu timaada hawsha. Wasaarad baa u xil saaran, wasaarad baa mas'uul ka ah. Wasaaraddu haddii aanay certify garayn oo injineeradeedii iyo degaanadeedii iyo wixii aanay iyadu intay timaado aanay odhan intaas iskama geli karro annagu ka gobol ahaan. Iyada ayaanu sugaynaa, iyadaa mas'uuliyadda leh, iyadaa inagu hogaamin doonta. Marka ay timaado oo aan rajaynaya dhaqso inay tahay ayaa hawsheennu inoo qabsoomaysa, waanu gacmaha isu qabsanaynaa, inoona dhaqaaqaysaa. Waxaan leeyahay alla kuwii uu ku gallada ha inaga yeelo, kuwii uu fududeeya hawshana ha inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.